Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan waxaa idiin daadihiya daa'iman anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud. Waxaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkan caawa inaanu kaga hadalno arrin aad iyo aad muhiim u ah, kuna saabsan mudaharaad aad iyo aad u weyn oo ka dhici doona 15-ka bishan magaalada London. Mudaharaadkaas oo looga arinsanayo dhibaatada dadka Soomaaliyeed uu qaadku ku hayo. Waa siday dadka soo qabanqaabiyey mudaharaadku ay u dhigeen arrintee, oo la doonayo dowladda Ingiriiska in la weydiisto inay qaadka sida Yurubiyaanka wadamadooda oo kale ama Maraykanka ama Kanada oo kale la mamnuuco ama ban la saaro, dabadeedna qaad laga waayo dalkan Ingiriiska. Waxaad ogtihiin dad fara badan oo Soomaaliya ayaa qaadka cuna, in badanna way kasoo horjeedaa. Barnaamijkan mudaharaadka halkaa ka dhacaya ayaa waxaa isugu imaanaya dadweyne aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya oo isaga imaanaya gobolada iyo magaalada Londonba. Barnaamijka walidaalika waxaa soo qabanqaabiyey shicibka Soomaaliyeed ee magaalada London ku nool, masaajidada, iskuulaadka qaarkood iyo jariiradda la dagaalanka qaadka amase jariiradda loo yaqaano Marfish Magazine, uu qoraageedu yahay Sulaymaan Cige, oo isagoo halkan caawa ila fadhiyo, waqtigiisana oga mahad celinayo. Sulayman, welcome to arrimaha bulshada. Intaanan jariiradda iyo mudaharaadka waxyaalaha kale aanu dhexgelinin, mudaharaadkan muxuu ku saabsan yahay? Maxaad ula jeedaanse?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخي، dhibaatooyinka Soomaalida ama beesha Soomaaliyeed haysata kuwa ugu waaweyn, weliba khaasatan dadka usoo baxay qurbaha, waxaa ka mid a qaadka oo goob xun furay, dhibaato aada iyo aada iyo aada iyo aada u weynna runtii ku keenay jiilal dhan oo dadkii shicibkeenii ka tirsanaana halkii la rabay inay adduunyada korkeeda joogaan, haddii badankeed leeyahay dad aasana oo haddii badankeed leeyahay dadaan muuqan oo mujtamacooda iyo mujtamaca ay u yimaadeen midnaba aan waxba ku biirinay inay soo baxeen. Dhibaatooyinka noocaasa qaadkay nagu haya oo dhibaatada beesha intaa la-eg ku haya, u malayn maayo inay jiraan hawl ka muhiimsan oo ka mudan maanta in beesha laga dhex joojiyo si loo helo jiil cusub oo beesha ay ku dhex nool yihiin iyo beeshii ay ka yimaadeenba wax ku biiriya oo wax ku biiriya. Dhibaatooyinka noocaas ale ayuu ahamiyadda noocaasa buu leeyahay mudaharaadkani, iyo iyada oo maanta aada moodo in indhihii adduunyadu ay kusoo jeedaan. Wakhtigan maanta aynu joogno waxa ay ka hadlayaan dowladdan aynu dhex joogno ay ka hadlayaan waxa weeye masaa'il dhaqaale. Dhibaataan haysta, dhaqaalaha yagiibaa hoos u dhacay. Dib idinka waxaan u baahannahay qoysaska inay shaqo tagaan oo la shaqo geeyo, dadkii la shaqo geeyo. Maxaa la shaqo geyn beel dhan oo habeenkiina qayilaysa, maalintiina hurda? Waa mas'alo dhib weyn, dhib weyn, dhib weyn, dhib weyn beesha ku ama garanaysa. Marka sidaa daraaddeed ayay maaragtay muhiim tahay in dagaal intuu la egyahay lala galo qaadkaasoo la joojiyo.
Mudaharaadkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dowladda Ingiriisku ay arrimaha Soomaaliya faraha kula jirto. Dad fara badan oo Soomaaliyana waad u yeerteen. Dadku xagee ka imaanayaan? Maxaase dadkan ku kalifaya inay hooyo joogta Manchester ama nin Soomaaliya jooga meesha Sheffield inay yimaadaan oo maalin iyo maalin dhan soo socdaan oo London u yimaadaan mudaharaadka? Waa maxay waxa wado oo maxay soo kicinaya inay yimaadaan?
Bismillah. Daafica u weyni waxa weeye macaanaadka uu geystay. Reer aanu dhibaato ku sababini ma jiro, ama wiiladoodii hanadadoodii ay soo koriyeen ee ay uhiil maaragtay ay u hanka weynaayeen oo maanta haddii badankeed leeyahay ay waayeen, oo mujtamacan waxay usoo dhex yimaadeen iska waayay oo maaragtay ka waayay. Macaanaadka iyo dhibta u geystay baa horta ah daafica u horeeya ee dadka ka shaqaysiinaysa waa taa. Waxa weeyaan oo kale masaa-isha sidaad ka warhayso, waddankan aynu maanta joogno waa waddan noloshu ay adagto, haddaan qoysku isku tiirsanin aanu ka bixi karaynin hal qof ama maaragtay aanu ka bixi karaynin. Waxa ay keentay oo masaladani ay keentay in qoysaskii qeyb ka midihii ay maaragtay ay incizaal ka sameeyaan shaqadii waajibaadkii ka saarnaa qoyskooda inay ka baxaan. Taasina waxa ay keentay iyaduna in ay Qayb qoyska ka midna miisaan fuulo, qaybina ay mas-uuliyaddiiba ay ka tanaasisho oo ay ka tanaasisho. Waxa dhibaya ee dadka daynabada dhaqaajinaysa waxa weeye dhibta uu qaadku beesheenna ku hayo.
Waagii anagu aan korayno, dalkii hooye aan joognay, dadka waaweyn baa qaadka cuni jiray. Ingiriiska waxaa ku batay da-yar qaadka cunaysa. Ma la oran karaa sabab waxaa u ah qaadka waddankan free ah, dadkii waaweynaayo cunaya, dariiqyada qaarkood la taagan yihiin oo ay ku dayanayaan?
Waa la odhan karaa taas, oo dadka waaweynay haddii aanay noqon tusaale wanaagsan, haddaanay da-yarta aanay u noqonin, waxay noqonaysaa jiil maaragtay iska wada daba kabaraaca ayaa la noqonaya. Tusaalaha ka jirta, waxaan xusuustaa muddo iminka laga soo wareegay dhowr sannadood ayaa booliiska degmada Wembley ayaa waxaa dhibay inamo yaryaroo Soomaaliya oo is urursaday oo runtii maaragtay rabshad badan ka samayn jiray. Booliiska mandaqadaasi markaa waxa ay ku mashquulsanaan jireen oo shaqadoodii inta badanba inay inamadaasun eryadaan, maantana halkanay wax ka sameeyeen, maanta halkanay jabsadeen, halkanay qof ku dileen. Berigii dambe ayaa inamadiibaa qaadka bartay. Qaadkii markii ay barteen ayay khadka ka baxeen. Ila ninka wax qasaya ee waa nin dabad jooga oo haddii badankeed leeyahay adduunka korkiisa jooga. Markii ay maaragtay ay hoosta galeen ayaa booliiskiis weydiiyey, "Where is hebel? Hebel meeye? Hebel meeye?" Waxaa la yidhi hebel wuxuu mafrish buu bartay oo mafrish buu gala. Markaasay dhahaan, "Wallaahi mafrishkaas haddii badankeed leeyahay inamadii yaryar ee magaaladu ka seexan weyday qariye, waa arrin khatara," buu yidhi moogta. Marka waxa weeye waxaa iminka muuqata oonta halkaa kaa tusayaa dadka jiilkii labaade kuwii halkan ku dhashay ayaa iminka bilaabay inay moodo u noqoto inay tagaan oo ay maaragtay shiishadda cabbaan, baashi badeecadda la odhan jiray, shiishadda iyo haddii badankeed leeyahay qaadka inay cabbaan. Waa jiilkii labaad kuwii halkan ku dhashay ee aynaan ka filaynin inay qaadka cunaan.
Waa gartay. Maadaama aada Mafrishka ka hadashay, adiguna jariiradan aada qorto soo saartid, magaceeda la yihahda Mafrish Magazine, maxaa kuu kalifay marka hore inaad qabtid? Ujeedada u qortayna maxay tahay?
Bismillah. Horta Mafrish waa jariidad manduur islaamiya leh oo runtii ka tarjumaysa aragtida islaamka, iyada oo dhibaatooyin fara badan oo maaragtay qaadka uu leeyahay ka hadlaysa, haddana ihtimaam gaara sii siinaysa jawaanibta maaragtay iyo aragtida islaamka ku salaysan. Waxa igu kalifay waxa ay ahayd iyada oo dad badan oo qaraabadayda ahi oo bright ah oo aan u han weynaa aan maaragtay ay mafrishkaa ku xaroodeen, iyo iyada oo runtii dacwadda dadka ku mashquulsan maanta ajandaha u weyne maanta ay ka hadlaan culimadii inoo timi, Sheekh Yuusuf Umal, Mustafa Xaaji Ismaaciil, warkooda waa wada maqasheen. Kulli waxay ka wada hadlayeen dhibta qaadka uu leeyahay bay ka wada hadlayeen, iyadoo maanta qadiyadii saacadda dhibta beesha haysata kuwa waaweyna. Waxyaabaha markaa aan jiradda u qoray waxaa ka mid ahayd dadka mafrishka ku jira ee qaylamaha dad wada stupid maaha, dad wada liito oo haddii badankeed leeyahay dad liito oo maaragtay aan maaragtay wax garanayno ma kasta a maaha. Waa dad inala mida oo mararka qaarkood maaragtay ninba aada odhanaysa ninba ninkii uu ka brightsanaa ayuu meesha ku jira. Waxaan markaa hoga tusaaleynayo, hoga tusaaleynayay masaa-isha u baahan in ay ogaadaan ee aanay ka ogeyn qaadka. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay ogaadaan qaadku dhibaatada uu leeyahay, nin uga sheekeyn maysid dhibtu qaadku leeyahay. Hase yeeshee aragtida islaamka iyo culimada u waaweyn diinta islaamka maxay ka yidhahaan qaadka? Masaa'il laga yaabo inay dadka qaar badani ogaadaan oo ay og yihiin maaha. Waxyaabaha kale aan kusoo jirada aan kusoo qaatay waxaa ka mid ah in tala bixin la siiyo dadka. Masalanba qaadku waxaa ka mid ah ilkuhu dumiyaayo, ilkihiibuu baabi'inaya. Marka caqliga iyo xanuunada kale oo keena laga yimaado, marka u horeysaba qofku horta ilkihiisi ku tashan maayo. Marka meelaha loo doonto masalanba caafimaadka dhinaca ilkaha. Waxa kale oo aan Ugu talagalay jirada inaan ku furo, maadaama ay tahay wax arta mafrishka loogu talagalay, in aanu furno dood ah in iyagana la ogaado baahidooda la ogaado oo dialogue iyaguna waxa ay maaragtay ay tabanayaan inay soo qoraan oo jirada ay u soo qoraan, mimbar ay ku hadlaan, iyagoo qudhooda ay isku cabiraan, inaan maaragtay aanu uga dhigno.
Waayahay. Dadka qaadka cuna ama ka beec mushtara ayaa waxyaalo fara badan bay isku difaacaan amase ay yidhaahdaan maaragtay waa nooga gardaran yahay. Nin weyn baan anugu ahay, xor baan ahay, Ingiriiskan jooga. Haddaan habeenka jamcaha mijinjaada ku dhufto, dadka kasoo horjeeda jaadkan wadaadada iyo ay yihiin dumarka, qushigiina anugu waan qayilaya, habeenka jamcaha waa fariisanaya, jilibkan duubaya, subaxiina waa shaqo tegaya, salaadana waa tukadaa. Problemkaaga waa maxay?
Waxa weeye mas'alada laysku hayaa waxa weeye qaadku asalkiisaba marka aynu inagu ka hadlayno, ma waxaynu uga hadalnaa mas'ala diin ahaan in loo eego, ma mas'alo in loo eego masalanba ximo yeelo oo waa masale ijtimaaciya? Haddii marka aynu eegno aragtida Islaamka oo kale waxa uu ka qabo, haddii uu soo galo qaadku masaa-isha iyo arrimaha xaaraanta ah hadduu soo galo oo dabadeeto aad habeenkii mijin xaaraana aad meel la fadhiisato, what is the problem? Problemkii waxa weeye maalin dee maaragtay waad fadhiisatay, waxaana aad cuntay shay aan Islaam ahaan banaanayn baad aad cuntay weeye.
Waa gartay.
Jawaabtu taas bay noqonaysaa. Waxa laakiin mas'alada taalla ay tahay, maanta qofna kama qarsoona qaadku dhibta uu leeyahay, kama qarsoona. Haddii aad ama in yar ka cunto ama haddaad in badan ka cunto, dhibta uu leeyahay waa mas'ale aan u baahnayn marag u baahnayn, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay beeshu inay ku baraarugto dhibtiisa. Waxaanay ku bilooban tahay oo arrintu ay ku bilaaban tahay jimcaha la fadhiisanayo oo dabadeetana khamiistana dee lagu daro. Yeah.
Waa gartay. Waxaa jira aanu sugaynaa daawadayaal meel kastoo dunida joogtaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baan rajeynayna inuu khadka telefonka soo galo oo asaga laftigiisa aan rabno inaan su'aalo ka weydiino insha Allahu tacaala. Balse dhinaca kale haddii laga eego, Sheekh Suleyman, waxaa jira dad fara badan oo yacni daily lifekoodu qaadku uu ku xiran yahay, dad soo dejiyaa jira, lacag ka hela, ayaga laftigooda dad bay Soomaaliya biilaan oo lacag u diraan. Ummadahaas yaa biilaya haddii qaadka Ingiriiska laga joojiyo?
Bismillah. Horta waxa weeye qofkii xumaan ama shay xun ka taga, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu ka risiqaa meel aanu ka filanaynin buu Eebba ka risiqaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ku lahaa: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja warzuqhu min xaysin laa yaxtasib."
Macnaheedu waa maxay?
Waxa weeyaan qofkii maaragtay Ilaahay ka baqa ee maaragtay wax uu isagu ama maslaxad u ahoo uu markaa u arkayay Ilaahay dartiis uga taga oo xun uga taga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhraj buu u furaya meeluu ka baxo, wuxuuna Ilaahay ka risiqaa meel aanu ka filanayn buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka risiqaa. Waxa ay iminka waxyaabaha aanu maaragtay istustusnay waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida ahee degan halkan ee raba inay maaragtay haddiiba qaadka la joojiyo, beeldhanoo sida aad sheegtay shaqo beelaysa ayaa jirta.
Waa gartay.
Ururada halkan ka jira ee masaajidadu ay ku jiraan iyo ururada kale ee beesha, waxyaabaha la istusa waxaa ka mid ahayd in ta'hiil lagu sameeyo oo haddii badankeed leeyahay la tababaro, qaarkood la tababaro. Ururo waxaa jira fara badan oo Soomaaliya oo dadka bara maaragtay training organizations. Training organizationska qaar badan oo kamida waxaanu ka haysanaa weer baanu ka haysanaa in haddii beesha arrintaasi ay kusoo gudboonaato, maanta aynu u ololeynayna in laga qayb qaato dadka mafrishyada haysta ee haddii badankeed leeyahay waxaani ay shaqo u ahaayeen, in ta'hiil, dibu ta'hiil lagu sameeyo oo haddii badankeed leeyahay dib loo tababaro. Qaar ka mid ah waxaa la soo jeediyeen in security officers liisanka security-ga in lala raadiyo. Qaar waxay diyaar u yihiin inay tababaraan housing officers, inay housing officers tababaraan oo wixii wax qori kara ee maaragtay Ingiriisida yaqaana.
Waa gartay.
Qaar ka mida waxaa laanu istusnay in haddii badankeed leeyahay ay computer training la siiyo. Marka dadka campaignka wada iyo ururada beeshu rajman bilqaybun ma aha oo haddii badankeed leeyahay hala joojiyo Qaadka ha la joojiyo, ha laga fogaado un arrintooda ma aha. Waxa aanu maaragtay aan ku tala jirnaa, haddiiba ay dhacdo oo kelmaddayadaa la ajiibo in qaadka la joojiyo, waxaanu ku tala jirnaa dadka Soomaaliyeed ee ku shaqo beeli doona arrintaa in dariiq wanaagsan oo ay ku xoogsadaan in lagala shaqeeyo sidii ay u mari lahaayeen.
Waa gartay, hagaag. Waxaan hadda u gudbaynaa, haddii ilaha yidhahdo, qeybtii taleefanada oo bulshada Soomaaliyeed aanu ku siinayno fursad ayagu maaragtay ay kaga qeyb qaataan barnaamijkan. Waxaan idiin sheegaya inaanan uga doodeynin barnaamijkan qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan. Shiikh kastoo meel soo fadhiisiyo 20kii sane intaasaa la weydiinayay. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ummadda ku hayo iyo anfaca uu dadka qaarkood inay u leeyahay ay sheegtaan, iyo mudaharaadkan waxa uu ku salaysan yahay iyo cidda kasoo qeybgelaysa. Waxaan jeclahay idiin sheego, miidiyaha kasoo qeybgelaya ayaa waxaa ka mid ah kan reer galbeedka, khaasatan BBC da, Sky Newska, iyo weliba waxaa kasoo qeybgelaya joornaalka loo yaqaano The Guardian oo joornaalada ugu afdheer dalkan Ingiriiska ka mid ah ayaa kasoo qeybgelaya arrintaas kabargaraynaya, sida aan ku hayno warbixin naga soo gaartay halkaas. Dad fara badan oo Soomaalina waa imaanayaan. Waxaan jecelahay qofka u horeeya oo khadka telefoon ku jira inaan u yeero, anigoo jecel in maaragtay TV-gan iska naaqusaan, su-aashiinu ay koobnaato ama taladiino. Qofka horeeya, halow, may maqashaa? Halow, halow, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullah. Magaca walaal?
Walaal, Jiijaale dhahaa.
Khadiijo, oo soo dhawo Khadiijo.
Waa dhowahay walaalo, campaignkan waa taageersanahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay. Insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa waana garab istaagi doonaa. Banaankana banaanbaxana waan ka qayb geli doonaa Ilahay idinkiisa. Ragga Soomaaliyeed oo dawaafsaday qaadka ee marfashka ku jiro, ee caruurtoodii ka tegay, ee haweenkoodii ka tegay, ee waalidkood ka tegay, Ilaahay idinkiis raggan wado barnaamijkan, Ilaahay idinkiis kuwii kusoo guuleysta Allah ka dhigo.
Khadiijo, haddii ragga Soomaaliyeed aad ku eedeynaysid, dumarkuna daa'iman ay nagu eedeeyaan inaan qaadka cuno carruurtii aan ka tagnay, dumarka qaadka cuno raggoodii ka tegay maxaa ka leedahay?
Insha Allah kuwaas ee caruurtoodii ka tagay, ee badankood caruurtoodii la qaatay, ee marfashka ku jiro ayagana, ee shiishada cabo, Ilaahay idinkiis ayagana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay idinkiis gabdhihii Soomaaliyeed shiishad bay cabaan, qaadkay cunaan, Ilaahay idinkiis wuu Ilaahay wuu la garab galayaa ayagana, Allaha soo hadeeyaan leenahay, banaankay daadsiin caruurtoodii iyo ciyaalkoodii. Ilaahay ayaan uga baryaynaa walaal.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Intaana khadka telefoonka u gudbinin, waxaan jeclahay idiin sheego dadka Soomaalida, rag iyo dumar waxay ha ahaadaane, inta balwadda leh aad bay u yartahay marka loo fiirsho mujtamaceen oo dhan, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cami, magaca?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Xuseen.
Xuseen, xageed naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Stratford, London, London.
Stratford. Okay, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad doonaysaa inaad tirahdid?
Walaal, anigu maxay hayday, waxaan yaro odhan lahaa un dee anigu dhalinyarada waxaan ahay London oo ciyaal yaroor oo maxay hayday dee qaadka cunayo waan aqaanayo. Dee anigu waxaan ka odhan lahaa runtii markaan la yaro sheekaysto oo markaan yaro fiirsado, waxa weeyaan waxay ciyaalka waa waxay la cunaan oo reasonka la cunaan waxa weeyaan dee ama family problem ama akhlaaqdii maana laga soo barin diin ahaan iyo maxay hayday dee waxa like cilmiyo diin iyo maxay hayday school iyo waxbana kamay soo dhigan, runtii aada ugumay soo dhigan. So reasonkaasay gaar ahaan runtii anugu malaynaya dee ay u fadhiistaan meelahaas oo waxaanay qabanin oo halkaasi ka cunaan.
Xuseen, adiga laftigaagu waxaan u malaynayaa inaadan saas u dacweyneyn oo oday ahayn. Marka adiga maxaa kuu diiday qaadkana cunto, raggaas kale maaragtay waxay arkeen adiga kaa indha madoobeyey?
Dee walaa, anigu waxaan odhan lahaa runtii un maxay ahayd dee anigu alxamdulilah anigu ahludiin dad alxamdu waxaa laigu soo koriyey diin baa laigu soo koriyey. Diinta qofka marka horeysa maskaxdiisu kaalmeynaysaa. Dee anigu diinta marka lagugu soo koriyo lagu yidhaahdo diinta aad lagugu soo koriyo, wallahi anigu wax badan bay kaa maxay kaa fogeynaysaa. Dee adigoo dee si dee loo jooga dee dad wax samaynaya, runtii waad og tahay dee inaan ku anfacaynin, waad og tahay inaanay dee maxay ahayd maskaxdaada wax tarayso. Marka reasonkii xitaa aniga laisoo sheegay reasonka siduu wuxuu kugu samaynayo maskaxdaada wuxuu ku samaynayo, waxaasoo dhan marka ma lagu sheego reason ahaanta.
Dee ma doonaysid inaad waxaas oo kale samaysid. Waad ogtahay inaan ku affect garanayo reasonkaas, because reasonka anu markaan dhalinyarada la hadlo, reasonka markaan u sheego, qaar baa u fekero, yidhahdo waxaan maskaxdayda dee way khalkhalaysaa markaas. Qaar baa
Xuseen, waa hagaag, pointkaaga waa cadi, aad baan kugu mahad celinaya.
Kala walaal, jazakallah khayr.
Adiga iyo Khadiijaba. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Halo, halo, may maqashaa? Sheekh Suleyman, qofkaa lama maqlo. Waxaan moodaa Khadiijo iyo Xuseen waa isku fikrad dhow yihiin, labadaba qaadkay kasoo horjeedaan. Khadiijo waxay leedahay waa imaanayaa, hooyooyin badan baa nahay, waanu taageeraynaa. Muhiimadda ay leedahay inay dadku isku soo baxaan maalintaas oo dowladda Ingiriiska minister baa, nin ministera wuxuu inka qaadaya warqad inka guddoomaya oo u gudbinaya maaragtay ra-iisul wasaaraha waddankan. Muhiimadda ay leedahay waa maxay inay dadku soo baxaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta inta aanan ahamiyaddii taasi leedahay aanan gelin, waxaan doonayaa inaan kelmadda walaalkeenii u dambeeyey, callerkii u dambeeyey uu yidhi, Xuseen.
Xuseen.
Wuxuu yidhi inaan mashruucan galo oo aan mafrishka galo waxa iga hortaagan diinta Islaamka, tarbiyad Islaam baan qaatay.
Waa gartay.
Arrintaasi arrin nuxura weeye.
Waa gartay.
Arrin nuxura weeye. Difaaca qofka haddii bidinka le tallaalka uu qaato ee iska hortaaga waxyaabaha ama dhaqanka ku xun ama diinta ku xun, waa tallaalkaasi, waa diinta. Marka beeshu inaanay arrintaa aanay moogaanin waa very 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 important.
Waa gartay.
Because qofku waxaa halkan laabta ugu jira askari baa la socda oo isagiibaa ismuraaqabaynaya oo Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala raqaabadiisii uu dareemaya.
Waa gartay.
Marka waxa weeye wax wax lagu dhiso, haddii la rabo in xumaan laga tago, haddii la rabo in dhib kale laga fogaado, wax wax lagu dhiso oo haddii bidankeed leeyahay diinta Islaamku ka wanaagsani ma jiro. Taasi waa taa. Ahamiyadda ay leedahay baan sheegaya. Haddaba waxaa jirta maanta debate culus ayaa ka bilaabmay dalkan Ingiriiska, khaasatan golayaasha siyaasadda ee dalkan u taliya. Waxaa runtii uu qaadan waa adduunyada ku noqotay dowladdii adduunka ugu mutasaahilsanayd marka la eego maandooriyayaasha, oo ah dowladdii Holland, oo mar intay iyuun soo qaadeen inuu yidhi ma rabno qaad, halna laga joojiye qaadkani, beesha saa'id buu ku yahay, wax loo adkaysan karaya maaha.
Waa gartay.
Iyadoo sidaa ay tahay oo ay makhaayadihii xashiishada lagu cabi jiray iyo ay ka furan yihiin, ayaa haddana qaadka ay si gaara ay u tumaatiyeen oo ay u joojiyeen. Taasi waxay ka bilowday debate iyo dood dalka Ingiriiska gudihiisa.
Waa gartay.
Waxaa jira dad iyagu ku doodaya oo leh dadkani waa beel Soomaaliyeed. Riboodhadii hore ee wakhtiyadii hore la qorayna waxaa ka mid ahayd in dadka marka qaar la weydiiyey qaar ay yidhaahaanba diinta iyadaaba nafaraysa oo haddii bidankeedii qaadka diintaan ku akhrisanayo wanuba riboodhaad sidaa ugu imanaysa aad ku arkaysaa.
Waa gartay.
Religious reasons bay u cunaan. Markaa dad siyaasiyiin oo intaasun intay qaateen ku doodaya baa jira oo yidhi dad tiro yar oo aqaliyada oo Soomaali la yidhaaho oo aan khamriga cabin oo haddii bidinkeed leeyahay wadankanna inala degan oo intaa yare qaadkaasun haddii bidinkeed leeyahay isku mashquuliyo oo socially ku kulma ayaa jira. Marka ayaynaan ka joojinin oo intaa aynaan ka joojinin qolada aanu doonayna inaanu nidhaahno waar waa kasoo horjeednaa oo diinta iyadu nafari mayso oo kuma kulanno oo qaadku wax socially aanu ku kulanno ma aha ee naga joojiya. Waa kuwa koon la dagaalamaynu doonayno inaanu ra'yigooda aanu convince garayno inay beeshu gebi ahaan inay kasoo wada horjeeda qaadka, qaadkuna aanu faa'iido beesha aanu ulahayn.
Okay, waxaan jecelahay dhinacan suugaanta markaan inaanu ka fiirino qaadka. Waxaad ogtihiin Abshir Faarax Nuur oo loo yaqaanay Abshir Bacadle, oo sanadii lasoo dhaafay isagoo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Ilaahay subxana watacaala qabrigiisa ha nuuriya, ayaa waxa uu ka tiriyey gabay aada iyo aada u dheer oo dad fara badanna ay qaadka isaga dartii isaga daayeen, qaar fara badanna ay ku baraarugeen dhibaatadiisa, qaar fara badanna ay leeyihiin maaragtay wadaadku xuduudda ayuu ka tilaabay. Waxaanu jecel lahay gabayga inaad nala dhegeysataan. Waa kan Abshir Faarax Nuur Bacadle iyo gabaygii qaadka. Gabayga qaadka inta uu noo soo socdo, waxaan jecelahay inaan weydiiyo su-aal kal. Halo.
Boqolaal qorsho wada qabya qado adigale, qoryaha.
Raamsa quudkana yaree qaado adigaale. Qoys dumiya qayliya huruuf qaado adigaale. Qalbi qooqan qoora aan wax tarin qaado adigaale. Qadhdareeya kaadida qulquli qaado adigaale. Tafaqaawan dumar wada qariban qaado adigaale. Jirkoo qaasha nadarkoo qayiran qaado adigaale. Macdan qubata howshon la qaban qaado adigaale. Macdan qubaata howshon la qaban qaado adigaale. Qalbi guban sigaar lagu qanciyo qaado adigaale. Hurda qarowa soo jeed qamqama qaado adigaale. Qaraabo iyo ahalaan la tabin qaado adigaale. Qayiloo cun reerkiina qadi qaado adigaale. Kayrkaa shaxaad hana qajilin qaado adigale. Kayrkaa shaxaad hana qajilin qaado adigale. Iska qari cod baa kugu qabsane qaado adigale. Dubaab lagu qarwo kugu qulqula qaado adigale. Qabri ka hor qandha aan laga biskoon qaado adigale. Isqandiiri kana qoomame qaado adigale. Horuu qaado qaantana ha bixin qaado adigale. Horuu qaado qaantana ha bixin qaado adigale. Qise iyo qur-aan lagu kaftamo qaado adigale. Cidka lumi qaado adigale. Qandiga fuqurka iyo quusrageed qaado adigale. Qandiga fuqurka iyo quusrageed qaado adigale. Dad qamaama qayliyo dagaal qaado adigale. Shaluu qaatay maantana qafaal qaado adigale. Qalbi olol war qalbi olol marqaba oo qaniin qaado.
Kaasi waxa uu ahaa Abshir Faarax Nuur Bacadle. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo. Sheekh Suleyman, waa dhegeystay suugaantaas uu ka tiriyey muddo aan saas si fogeyn intuusan geeriyoonin ka hor. Maxaad ka leedahay gabaygaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hortu abwaanadu way ka wada daba tageen. Waxaan raacin lahaayoo isna aan ku dari lahaa dadka wixii aan maqal, gabay muddo aan aada u fogeyn uu tiriyey abwaan Hadraawi ayaa jira. Gabaygaa waxaa la yidhahaa Awaaltiris. Wuxuu ku bilaabmayaa: Uu baad ku jirtaa qarsoone, ka soo baxa iilka qaadka. Uu baad ku jirtaa qarsoone, ka soo baxa iilka qaadka. Waxa sida aan ka fahmay gabayga qaybo dhexdaa waxaa ka mid a nin qayili jiray oo muddo gurigiisii ka maqnaa, oo intuu qaad soo qaatay gurigiisii intuu yimi inantiisii u yeedhaya, "Ugaaso, ugaasooy." Muxuu doonayaa inay waxoogaagii falaastii iyo dee isku ugaasadiina dhowaan baa la aso, 3 cishay sii mootanayd. Marka waxa uu yidhi: "Ugaasadu meeday heedheh, doraato miyaan la aasin, miyaan kafan loo amaahan, miyaan axan loo yaboohin, markii araggaa la waayey miyaan jinku qaylo oogsan, miyaan insigii gadoodin, miyaan ologeennu yaabin, ishaaro san kaama hayno, shidaad naga oolin maysid, ogaal naga caymin maysid, itaal nagu xoojin maysid, qudhaanjo afuufi maysid, dalool naga awdi maysid, xashiish naga ururin maysid." Gabay dheer oo ay ku cabanayso islaantii uu qabay, oo ay maaragtay marka dambe maaragtay ay ku sheekeynayso, ay odhanayso waxaad cunaya caruurta aan usoo caruurtaada iyo reerkaaga aan ku masruufaya aada cunayso, qaad iyo ku iibiyo maaragtay ilaaqda raggan ku keenay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Gabaygaa culus. Marka gabaygaana waxaa la yidhaahaa Awaaltiris baa la yidhaahaa. Ha akhristaano dadku, ha dhegeystaan, internetka ayuu ku jiraa, laga baadhi karaa.
Laga baari kara. Waayahay, waa hagaag, mahadsanid. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walal?
Waa Abu Zakariya.
Zakariya.
Yes.
Zakari, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad doonaysaa inaad tidhaahdid?
Waxaan doonayaa horta barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waa in laiska wacyigeliyo, aad u wanaagsan yahay. Jaadka waa dhibaatada nagu haya dalka iyo dibadda, wax lasoo koobi kara ma ahan.
Waa gartay.
Markaad sometimes aad markaad la sheekaystay dadka jaadka cuna, waxay ku leeyihiin war nooga duceyn oo Ilaahay naga madoobeeyo. Marka qofka xataa cunaayo waa aad ugu dhibsan karta naftigiisa.
Waa gartay.
Marka wuxuu u baahan yahay wacyigelin aad u baahan yahay. Waadka hadda oo kula jooga aad u wanaagsan yihiin asiga iyo inta lamidka oo waa kasoo horjeedka jaadka. Marka qofka biniaadankaana markii aad tiraahid shaygan waa xun yahay, asigoo oga wuxuu ku leeyahay Ilaahay naga hanuuniyo. Marka haddii wacyigelin dheeraad la siiyo, waxaan umalaynayaa in guul laga gaari doono, ma garata?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Zakari.
Ay, adaa mudan.
Khadka kale telefonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magaca walaal?
عبد الله.
Kusoo dhawo Cabdullahi barnaamijka. Maxaad doonaysaa inaad tidhaahdid?
Horta idaacad Cabdixaafid waan ku salaamay.
Idaacatuna waa iska horeyd.
Alxamdulilah.
Maxaa gartay?
Marka waxaan rabay inaan ku maxaa la dhahaa, fikir aan ku daro. Force intaan la isticmaali lahaa, yani xoog matalan oo kale, imikan haddii banaanbax la sameeyo xoog baa la isticmaalaya. Marka xooggaas matalan oo kale drug waa dembi. Qofka haddaa lagu qabto waa la xidhaya, laakiin still waa la sameeyaa, ma fahamtay? Qarsooni baa lagu sameeyaa oo ay dadku qaata. Marka waxaan orani lahaa qaadkana saas oo kale, haddaa force la isticmaalo dadku still qarsooni way ku sameyni karaan. Laakiin waxaan orani lahaa haddaa maxaa la dhahaa, lagu sameeyo wacyigelin every time, side effectgiisa loo sheego, dhibaatadu leeyahay laga dhaadhiciyo, xagga diintana waxay ka qabto every time person by person loo sheego, way ficnaani lahayd baan leeyahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka laakiin forcigu waxay tarayso ma jirtaan orani lahaa anigu. Matalan oo kale meeshaan joogo Spain, haddaa qaadka laga cuno wax ma yaqaanaan, maadaama ay Soomaali badan xabsi waaye, ma fahantay?
Waa gartay.
Inkastoo la controlo, saas oo kale haddaa waddanka oo dhan laga mamnuuco inuu soo galo way ficnaani lahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan orani lahaa force intaan laga hortagin, wacyigelin dadkaas qaadka cuna, familiga dumarka raggoodii ee qaadka cunayana ha ku dadaalaan, busy ha ka dhigaan baan orani lahaa nimankooda, kuwa dumarkana saas oo kale aan orani lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi oo Isbayn naga soo wacayay. Khad kaloo telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magaca walaal?
Walaal, Sheekh Jiilaani baa la yidhaahdaa. Waa salaaman tihiin odayaasha sharafta le.
Waanu kaa qaadnay, shiikho.
Horta haddii Ilaahay idmo barnaamijkan waana ku faraxsannahay. Waxaanahay oday Soomaaliyeed oo hadda marka khasaaraha jaadka laga sheekeeyo 14 sano ayaan bas wadaa. 14-kaas sanona waxaan cunahayay qaad. Waxaad qiyaastaa maalinkii waxaan qaataa saddex xaba oo qaada oo 9 baano ah iyo baakad sigaara. 14 sano waaye. 14-kaas sano waa shaqaynayay, 14-kaas sano waa cunayay. Weligeyna ma arkin account aan leeyahay 100 baano aan leeyahay oo ku jirta. Waagii hore ee Soomaaliya, waqtiyadii 77-dii, igala raali ahaada, ayaa waxaa jirtay culimo annaga oo digrinayna ayaa waxaa ku jirtay page la yidhaahdo "Lowlaa huma kaana shayun walaa macaashun yadiibun". Marka pagekii waxaa loo bedelay oo lasoo galay "Lowlaa huma kaana jaadun walaa juluusun yadiibun". Waqtigaas anigu waxaan bu haystaaba inuu sharci diiniyana yahayba, maadaama culimadii digrinaysay aanu ku digrinayno oo aanu leenahay "Lowlaa huma kaana jaadun walaa juluusun yadiibun". Marka waxaad i xasuusiseen hadda keliya waxaa idinkugu filan ama Soomaali khasaaro ugu filan 14 sano markaad soo xisaabiso, wiigii keliya inta aniga igu baxday oo qaad ku baxday oo Kenya qaadatay oo Etoobiya qaadatay, sigaarkii la socdo wixii, waxaad ka tusaale qaadan kartaa familiga aan iyo ilmahayga iyo noloshayda iyo gurigayga iyo dhaqaalahayga iyo siday u egyihiin. Aad baad uga tusaale qaadan kartaan. Marka waa mahadsantihiin. Maalinka la imaanhayo waxaan jeclahay dadka ugu horeeya, inkastoo reerkii ay yidhahdeen annagaa tegayna, haddana waxaan leeyahay war aan kala harnay, anuga aan tegay jooga waa diideen. Marka inaan baaqanayo in kale ma aqaanin, laakiin aad iyo aad baan ugu raacsanahay, aad baan ugu faraxsanahay maaragtay. Laakiin waxaan ka xumahay waan joojiyey idama dhigi karo. Marka taasaa un maaragtay naxdin iyo murugo leh. Marka Ogaada dee diintuna waagii hore iyo maanta laftarkeeda in hadda diinta la fahmay. Waagii horena sharci baa la iiga dhigay, waaba ku digranayna baan kuleeyahayba, lowlaahuba kaana jaadin walaa juluus yadiibun caadi. Waxaan bu haystaaba inay sharci tahayba, waayo inta lasoo mirqaamo kabacdaanu dugsiga bilaabi jiray. Marka waa mahadsantihiin anyway.
Jazaak Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Jaylaani, khayr Allah ku siiya. Qof kaloo ku xigay intaana Suleymaan kusoo dhaweeyey.
Hade waan daawan dhegeysanayaan be.
Anaguna waan ku maqlaynaa, sheekh.
Haye.
Hallo.
Ha
Salaamu calaykum, adaan kula hadlaya, walal.
Wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Yuusuf Cali Ilmale walaal.
Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotay sooma wuxuu ku saabsan yahay?
Waan la socdaa walaal, waan la socdaa.
Xageed naga soo wacaysa caawa?
Nairobi baan kaa soo garaacaya walaal, caasimada Nairobi.
Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Ha.
Yuusuf, maxaad doonaysaa barnaamijka inaad kaga qayb qaadatid?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa muxuu ahay, anigu horta qof qaadka cuni jiray ayaan ahaa.
Waa garat.
Allahuma salli ala Maxamed. Qaadka horta dhowr iyo toban sanaan cunayay.
Waa garat.
Qaadka horta waxyaalo badan buu xaaraan u yahay markaad eegto. Haddana aniga waa imika joojiyey, 3 bilood qaad ma cunin.
Waa sababtaa u joojisay, ma noo sheegi kartaa? Xaaraantiisa iska daaya, sababtaa u joojisay?
Ha, waan kuu sheegi karaa walaal.
Ay.
Sababtaan u joojiyey waxaa kamid ah horta qaadka intaan cunayo oo dhan salaad aan tukanayay, markaan tukado laba salaadood isma raacin karin.
Waa garat.
Salaad baan tukan, laba saddex salaad baan tukanaya, labada salaadood kale qab iyo qubbaad ku tukanaysaa kawdhe.
Waa garat.
Marka camalkii wuxuu kaa cibaadadii Alle iyo adigii ni dhexeeyey uu kaa fogeynaya.
Waa gartay. Waxaan jeclaan lahaa, hay, wado, wado, wado.
Waxyaa cibaadadii Alle wax hadduu kaa fogeynayo, dee uu cibaadadii Alle kuu diidayna waaba xaaraan, ma garata?
Waa gartay.
Iminka muddo imika dee dhowrka bilood aan joojiyeyna salaad igama tegin.
Waa gartay.
Naftaydii iyo reerkaygii iyo ubadkaygina habeen iyo maalin baan u tegaya imika.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa salaadaas iyo wanaagga ka sheekeynaysid. Waxaana kaaga mahad celinayaa meel fog inaad kasoo wacday. Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, ay wadaad kale soo ducada sheekhaana.
Insha Allah tacaala, waayahay, waa mahadsan tahay. Suleyman, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo, lakin waxaan rabaa fartiin nin Soomaaliyeed oo magaalada London ku nool oo dhibaata haysata inaan soo gudbiyo qaad ku saabsan. Wuxuu igala ballamay magaciisa inaan qariyo. Marka Cabdullaahi baan ugu yeernaa, addoonka Ilaahay. Cabdullaahi waxa uu yidhi muddo dhowr sano ayaa beerka laga hayay, sababtuna waxay ahayd qaadka iyo dheefshiidahaygii oo dhibaato fara badan ay soo gaartay, oo la ii sheegay inuu meelo fara badan uu ka dalooshamay, calooshayda dhiig ku daadanayo. Dhakhaatiirtuna waxay igu yidhahdeen haddii aad mijin dambe afka saartid halis bay naftaada ku jirtaa. Waxaan nafteyda iyo dadka Soomaaliyeed ba uga digayaa oo weliba aan garanaynin dhibaatada qaadka uu leeyahay ama xanuunka uusan weli taabanin, intaan aniga booskayga idinku inaad aniga booskayga timaadaan, aniguna waxaan jeclaan lahaa inaan galo kuwa aan weli qaadka cunin booskooda, aan isweydaaran u leeyahay. Dardaarankiisu intaas kusoo gabagabeeyey. Teleefanadii waa maqashay, gabaygii waa maqashay, walaalkaana waa maqashay, Cabdullaahi aan ugu magac darnay. Maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay soo koobayaan oo arrimahaasoo dhammi maragay ka yihiin oo markhaati ka furayaan dhibaatada beesha meel walba ka gaadhay.
Waa gartay.
Masaa-isha caafimaadka ee qaadka ma aha uun masaa-isha caafimaadka ee uu ilkihii halkii ku horeeyey ee uu jidhka ibni aadamka ka taabtay uu dilaya ma aha. Dhulka uu maro cancer buu keenaa, oo waxa uu keenaa daankan maaragtay lagu taqsiimaya ayuu keenaa. Waxa uu keenaa haddii badankeed leeyahay meesha dheefshiidka iyo xiidmaha oo maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala cunto ugu talagalay aanu ugu talagelin geedo aan ugu talagelin. Waxaasoo dhan buu keenaa. Ta ka sii darani maxaa ay tahay? Ta ka sii darani waxa ay tahay in uu dadka madaxa kaga dhufto, mental health problemska inuu keeno. Haddii aad maanta aad tagto dhakhaatiirta caafimaadka maanka iyo cusbitaalada, dadka marka la geeyo xanuunsanaya, su-aasha u horreeyay weydiiya waa maxay? Imse minjood baad cuntaa? St Clementine Hospital iyo haddaad tagto Northwick Park, kelmadda u horeysa lagu weydiinaya waxa weeye qaadka ma cunaa, imisuu cunaa iyo imise minjood buu cunaa? Way yaqaanaano markaa waa arrin ay yaqaanaan. Mas'alada kale ee sheekhii ninkan ka horreeyay oo inoo sheegay
Wuxuu ahaa Shariif Jaylani.
Ha, Shariif Jaylaani. Masalan ba masalada in diin ahaan loo isticmaali jiray waa masaladan kuu sheegay ee fileska dowladda Ingiriiskana gashay weeyaan, oo ay leeyihiin dadkan Miyaynu diintoodii ku xadgudubnaa? Ay leeyihiin inaanu rabno inaynu dibno. Waa ay jireen oo odhan jireen waa quutalowliyaa iyo barja lagu qalaawayo, wax kale ha isku mashquulinine, ordoo dhibaatooyinkaa kale ka sheekeeyo, laakiin quutalowliyaa ha ka hadlina oo ma garanaysa ha ka hadlina. Waxay ahayd markaa ficad yar, cilmigiina waa batay, aqoontiina maanta waa ay badatay. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay runtii la challenge gareeyo kelmaddii walaalkeenii kale uu yidhi Ee Yuusuf ahaay uu yidhi cibaadadiibuu iga hortaagnaa.
Yuusuf.
Masaa-isha culimada oo dhamm ay isku raaceen oo uu qaadku maaragtay dhibaatadu leeyahay waxaa ka mid a in uu dadka salaada iska hortaago. Waxaa jiray niman qolyaha uu sheegay ka hadlayay maaragtay qasaa'idka u qaadayay, qaar ka mida baa waxay yidhaaheen qaadku waa qaali marka halkan la eego dalkeenna iyo Yamanba marka la eego, marka waa la taqsiimaayo sida taqsiinta halkaa ku taalla ayaa la taqsiimaa, maaragtay daanka la buuraa.
Waa saa u sawiran yahay.
Marka salaadii soo gasho ee mijintii nus ka mid yahay halkan ku jiro ee haddana la tufo ee haddana loo soo noqdo ee haddana ma garanaysa, marka lacagtii way ka khasaartay ninkii.
Jeebku uma fiicna.
Marka maxay sameeyeen? Qaar ka midaba waxay yidhaaheen fatwa ay bixiyeen, ay yidhaaheen adigoo taqsiinsan ayaad tukan kartaa, shardi inaadan gowska dhaqdhaqaajin bay yidhaaheen, mogtay inaadan gowska dhaqdhaqaajin. Marka xitaa diintii Ilaahay baa la melmelayo, xagga kale loo melmelay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Culimmadu maxay ka yidhaaheen salaada? Salaada waxay yidhaaheen in waktigeedu kaa tago oo waktigeedu kaa tago oo salaaddii jamaacadu kaa tagtaana waxa weeyaan waa fisqi. Halkan ya. In jamaacadda la dayacaana waa fisqi. In salaada ula kac adigoo og waktigeedii kaa tagtaana waa kufri bay culimadu yidhaaheen.
Waa gartay.
Marka mas'aladaasina mas'ala khatiira oo khatiira wey.
Waa gartay, si fiican. Aad iyo aad. Dhamayso, khadka telefoonana ku noqdo hal mar.
Waayahay. Waxyaabaha dadka dhibaatada ku keenay waxaa ka mid a dadkeena halkan yimi markii aanu warwarsanay, dadku niyad wanaagsan bay ku yimaadaan. Qaar baa badda soo jiiday oo maaragtay badda isku soo tuuro, boat people, Yaman intay kasoo dabaasheen, haddana qaar ay Libiya ay yimaadeen, qaar badda soo jeexo iyagoo kalluunku uu cuni gaadhay. Halkan marka ay yimaadeen niyad bay ku yimaadeen dadku. Marka aad tagto ee London gaadho ayaada dibida keli jaamacad geliyo, jaamacad baad ka bixiyo. Yurubna waxay moodayaan in maaragtay ubax ku goglan yahay, ubax ku goglan yahay. Halkan marka ay yimaadaan jaamacadihii la yidhaaho maaragtay shuruudda waxaa ku xidhan inaad waxa iyo waxa iyo waxaa haysato, shaqooyinkii haddii bidinkii leeyahay aanu qofkii markii shar ayaa dadkii ixbaad baa ku dhaca, ma garanaysa, ixbaad baa ku dhaca.
Halka aan kugu joojiyo Suleymaan, khadka telefoonada oo in badan aan ku hayna awgeed. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magaca walaal?
Waa Maxamed Cabdiraxmaan baa la idhaha.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku soo dhowahay barnaamijka, waan dhegeysanayay. Waxaan idinka soo wacayaa London. Adigiyo Saleemaanba waa mahadsantihiin. Waa barnaamij xiise le. Sidii wiilkii iga soo horreeyey uu dhigay hadalka ee kasoo hadlayay Nairobi, jaadka waan cuni jiray anigu. Waxaan ka maqanay 11 sano.
Waa garta.
11 sano ka hor waxaan ahaa nin reer leh. Alxamdulilah, ilaa iminka reerkayga waan leeyahay. Jaadku wuu dhibaatooyin badan buu leeyahay oo cadowga familiga weeye number one. Weliba waktigaa waxaan ahaa ku darsoo nin shaqaysto shan waqti, shanta cishaba shaqeeya, laba cishona fasaxa. Labadaa cisho xaggii reerka aan ka caawin lahaa waan qayli jiray.
Waa garta.
Waa berigaan iman jiray. Muddo sidaa markaan ahaa, xumaantiisaan ka sheekeynayaaye, ayaan reerkii isqabsanay.
Waa garta.
Dabeedna waxaa yidhi sheekhu sidan socon maysa ama waxaan iska daa garo oo weliba cibaadadiina way ii dheereydo, xaggii cibaadadana waa cadow kale.
Waa garta.
Oo laba salaadood oo israacin jiray ma jiro inta habeenka aan qaylayo. Ilaahay way garansiiyey, alxamdulilah. Reerkaygii in badan baan isqabsanay. Waxaa la yidhi waa sheekhow de inaad reerkaaga wanaag ku dhaqato iyo inaad waxaan iska dayso wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa gartay.
Alxamdulilah, Ilaahay way garansiiyey, waan iska daayey.
Maxamed, adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaad insha Allah tacala soo koobtay. Khayr Allah ku siiyo, waqtiga ugu yar.
Markaa sheekh, waxaan kuu sheegayaa un inuu cadow yahay oo saddex cadow yahay. Reerka wuu xun yahay, waa cadowga faamiliga, waa cadowga cibaadada, waa cadowga shilinka.
Waa gartay. Pointigaaga waa cad, khayr baan ku rajeynaya. Waxaadna ahayd qofkii u dambeeyey oonu telefonka ka qaadaynay newskii oo nagu soo fodla awgeed. Aad baana kugu mahad celinaya. Sheekh Suleiman, one minute baa barnaamij ka hartay. Waxaan.
Rabaa in adiga ku siiyo. Dad badan baa imaanaya, Sheffield coach baa kasoo socda, London kuwo badan baa ka tegaya, gobolada baa laga imaanaya. Maalintaa maxaad rajeyneysaan turnoutku inuu noqdo iyo ujeedada ugu dambeyso isleedihiin maaragtay arrintan way ka xasilmaysaa waa maxay? Adoo aad iyo aad usoo koobay, mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rajaynayaa inuun haddaynu rabno inaynu message gudbinno oo aynu rabno inaynu message gudbinno, inaan messagekaa loo kala hadhin ayaa muhiima.
Waa gar.
Muhiim waxaa ah in hadday inaga maanta maaragtay oo go-aanay inaga tahay bahalkaasi inuu ina dhibay, inaynu masaladaa muujino, aynu muujino, dadkana aynu u muujino iyo ciddaynu u cabanayno, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Arrintaasi waa muhiim. Waxaa inoogu badbaadaya jiilkeenna dambaa badbaadaya, diinteenna toosaysa, Ilaahay baa inagaga raali noqonaya. Intii timaadana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abaalmarin uu ka siiyo.
Okay, Suleiman, halkaasaan kugu joojinayaa newska foodii kusoo haya. Khayr baan idin rajeynayaa. Barnaamijkan wuxuu ka dhacayaa meeshan, mudaharaadkan wuxuu ka dhacayaa guriga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu degan yahay, number 10 Downing Street. Tube stationka ugu dhowna waxa weeyaan Westminster oo Jubilee Line ku maro iyo tareeno station oo kala badan, tareeno kala badan ay maraan. Intaanu kaloo kale kulmi doono, waxaan u mahad celinaya haddii la yidhahdo Cabdisalaan Cabdiqani ba oo asagoo ahaa farsamo yaqaankeena, Sheekh Suleymaan. Waxaan ka xunnaa inuu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil khadka telefonka aanu ku weynay, lanoo sheegay inuu masaajid ku maqlay markii u dambeysay. Intaan kaloo kale ku maqlay ku kulmi doono insha Allahu tacala, waa Cabdixafiid Maxamuud in kaga tegay taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.